Imaamada ka adima masaajidada waaweyn ee magaalada Berbera iyo musheekhda ayaa saaka waxaa kulan weyni uu ku dhex maray xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Salabaan Siciid Cali, waxaa gundhigiisu uu ahaa sidii loo midayn lahaa wakhtiga uu dhacayo eedaanka salaadaha kala duwan iyo sidii ay si wada jir ah uga wada howlgeli lahaayeen wadaadadani ilaalinta masaajidada iyo guryaha waqafka ah ee masjid walba uu leeyahay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Salabaan Siciid Cali ayaana kulankan furay oo ka hadlay.
Aynu ka hadlayno diintii ama aatiin imaamadii ama mu'adimiintii, waxa weeyaan wax ka wanaagsan oo la qabtaa ma jirto. Aan u malaynaya camal ka wanaagsan oo la ma jirto. Cidda uu xilku ka saaran yahay ama xifdinta diinta ama sharciyadan, marka koowaad waa culimada. Inkastoo Ilahay dee Qur-aankiisa inoogu sheegay innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu xaafiduun. Idinkaas masaajidka Ilaahay jooga ee shanta dadka masaajidka ugu yeedhaya ee afarta habeennimo masaajidka ka addimaya, wax loo lagu qiimeyn karaa ma jiraan. Tan kale horta waa inaynu ku dadaalno balse inuu guryaha masaajidadu leeyihiin, ila masaajidada lagu xanaanaynayaa, sidii aynu u tirakoobi lahayn, aynu meel iskula dhigi lahayn, aynu u ilaashan lahayn oo aynu wax ugu kordhin lahayn.
Waxaan maanta isugu yeedhnay waxa weeye laba qodob ka hadalkood. Qodobka koowaad, sidii aadaanka aynu u midayn lahayn magaalada oo magaalada aadaan saxi uga bixi lahaa, aadaanku saxnimadii uu ka tegey. Qodobka labaad ee aynu maanta isugu nimid waxa weeye sidii aynu guryaha masaajidadu leeyihiinoo waqfiga ah, masaajid walba waqfigiisii aan u heli lahayn, tirada masaajid waliba leeyahay. Masaajidada qaar baa dad waqfigii ka haystaan oo iskaga jiraan, iyagana sidaan uga saari lahay.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.